14 sano ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeen ugu dambeyntiisa, laakiin Muuse Biixi runta ayaa uu sheegay oo waxa uu sheegay in uu xilligan dhisi doono musharaxa sheegan ee islamarkaasina ku magacaaban inuu isbedel Somaliland ku sameynayo ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo dabcan maanta si layaab leh u bahdilay, islamarkaasina u karbaashay siyaasiga weyn ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba sidoo kale xukuumadda uu ka tirsan yahay ee xisbiga mucaaradka xaafidka ah ee Kulmiye. Daawadayaal, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ugu dambeyntii ka barheedhay fikirkiisa, waxaanuu sheegay in shacabka gobolka Awdal looga baahan yahay inay soo saaraan ururka Barwaaqo, isla markaasina aanay ku lugu'in Axmed Ismaaciil Samatar oo xilligan xaliif siyaasadeed la ah Muuse Biixi. Maanta Axmed Ismaaciil Samatar ma mateli karo gobolka Awdal, ee gobolka Awdal waxaa mateli kara, isla markaasna siyaasad ahaan ku mateli kara ururka Barwaaqo oo dabcan siyaasiga weyn Axmed Cabdi Gaboose uu ku wareejiyey dadka deegaanka gobolka Awdal kasoo jeeda ee beelaha Samaroon. Dabcan guud ahaanba siyaasadda Somaliland ayaa xilligan cakinan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee 14-ka sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay inaanu haba yaraatee Muuse Biixi dhisayn, islamarkaasina uu dhisayo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiyena aanu dhisayn ee u dhisayo ururka Barwaaqo. Cabdiraxmaan Saylici oo maanta afka furtay ayaan daawadayaal muuqaalkeeda ku hayaa, daawada kadibna falanqeyn ku sameeya.
Xisbiga Kulmiye ee uu nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la hirgeliyo dimuqraadiyad iyo qaran ummaddani wada jirkeeda ka wada muuqdaan, anigoona ka mid ahaa hormoodka iyo haldoorkii hirgelinta dimuqraadiyadda guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna ku matelay gobolka Awdal 22-ka sano u dambeysay, kuna bixiyey juhdi iyo dadaal aad u badan sidii ay dalkeenna uga hana qaadi lahayd nidaam dimuqraadiya iyo hanaanka xisbiyada badan. Waxaa ii muuqda in haybadda iyo muuqaalka iyo qaranka Somaliland wanaaggiisu uu ku jiro in dhib iyo dheefba la helo Somaliland la wada leeyahay oo laga wada muuqdo xag dhaqaale, xag horumar, xag mansab iyo xag matalada siyaasaddaba. Maanta waxaa ii muuqata inay Somaliland hor taallo fursad dahabi ah oo aynu ummad ahaan ku sixi karno dheelitirka iyo wax wada lahaanshaha xagga matalaadda siyaasadda asxaabta qaranka. Waxaa ii muuqata fursad aynu ku kobcin karno kalsoonida iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, fursaddaasoo ah in maanta bulshada Somaliland barya galbeed ay ka howlgalaan sidii xisbi qaran loogu dooran lahaa, urur siyaasadeed ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaba bulshada gobolka Awdal ee aan ku matelo siyaasadda, markii aan la tashi ballaadhan isugu noqonnay, waxaanu u soo xulannay in ururka Barwaaqo noqdo ururka siyaasadeedka mateli doona bulshada reer Awdal. Barwaaqo waa urur taagan midnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo quruxda Somaliland. Maadaama dimuqraadiyaddii xasiloonadii ay Somaliland ku naaloonaysay muddada rubco qarniga ah ay abuurtay cadaawad lagaga xun yahay isku tashiga iyo horumarka qaranka Somaliland gaadhay, taasina ay keentay in laysku soo bahaysto oo laynagu soo duulo, maantana ay gobol dhan oo Sool la idhahdaa inaga maqan yahay. Taasina waxaan leeyahay si laysku hayo inteennii hadhay waa in hawshaasi fiiro gaara loo yeesho runtii. Haddaba waxaan laba fariimood oo lexejecla aan qarankan Somaliland ka qabo darteed u dirayaa guud ahaan Somaliland, waxaana ka codsanayaa inay tixgeliyaan baaqayga oo ah inay ku midoobaan sidii Awdal loogu soo saari lahaa xisbi qaran, loogana hortegi lahaa saddex xisbi qaran oo jufo keliya ka soo wada jeeda inay matalaan Somaliland. Waxaan mar labaad shacbiga reer Somaliland u sheegayaa talo waxay Soomaalidu taha, talo waa maalin aad garan weydo iyo maalin aad gaadhi weydo. Maanta waxaan leeyahay, war maanta Somalilandna u heeliya, Awdalna u heeliya, Somalilandna u heeliya, si aan uga hortegno cadowga isu keenba haystay ee ku howlan siduu inteenni isku hadhay u kala daadin lahaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, odayaasha iyo dhallinyarada reer Awdal iyo dhammaan inay dhammaan ku bahoobaan ama ku midoobaan siday u soo saari lahayeen ururka Barwaaqa oonu xaggooda uga dhicin oo uguna mateli doono Awdal asxaabta qaranka.
Taasi oo albaabka u furi doonta xaluhelidda tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee reer Awdal. Fursaddaasi oo ah mid 10kii sanaba hal mar ina soo mari doonta oo maanta taagan inay ku midoobaan oo ay ururkaa Barwaaqo un dhankooda ka dhicin ayaan ku talinayaa.
Magacaygu waa Luqmaan Maxamed Faarax oo ka socda telefishinka MMTV. Waxaa jira urur la yidhaahdo Hillaac oo hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar, kaas oo reer Awdalna dad badan lahaayeen waa matalaa. Dadku waxay isweydiinayaan xaggii Axmed Ismaaciil Samatarna muxuu ka odhanaya madaxweynuhu? Ta labaad, in Gaboosa ururka uu ka iibiyey xubnaadu aad ka mid tahay oo Barka Xaamid Jibriil ka mid yahay, maxaa ka jira, madaxweyne?
Aad baad mahadsantihiin, waa su-aal wanaagsan. Waa toore Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aqoon-yahan reer Somaliland, waa nin aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waa nin siyaasiyan dadka siyaasiyiinta maanta jooga waa ninka igu anoon ahay ninka ugu xiga. Way jirta Hilaac, laakiinse Hilaac waxaa dhacday in waktigii uu naga lumiyo walaalkayo, isaguu lumiyo waktigiisii. Sidaad la socoteenna muddo badan oo dalkani ururada u halgamayeen oo ka maqnaa. Markii u dambeysay ee la ansixiyey ama la caddeeyey muddada taariikhda doorasho dhacaysana oo halkan yimiday June, isagoo waqti badan naga lumiyey, walaalkayo naga fartaag ka fartaagtay inuu ururkii Hilaac inuu u tartamo qarankan kala xisbi qaran aad miidiyaha kala socotaan, oo markuu Maraykan tegey uu yidhi anu kama qayb galaya tartankaasi. Taa sidaas darteed bayskii uu ka soo jeeday go'aan buu qaatay inuu helo deg deg alternative la ama badiil inuu helo. Marka walaalkay waxay maanta soo celiyaan garan maayo. Nin weynaha hadal hadduu ka dhaco dee inuu alyada laba ceshado looga fiican. Axmed isagaa ka fartaagto oo yidhi kama qayb galayo Somaliland mar iyo laba yidhi doorashooyin kama qayb galayo. Sidaa darteed baa anagu haddaanu siyaasiyiintii hogaaminaysa gobolka Awdal nahay aan alternative u raadinay. Khayr Allah siiye Doctor Gaboose oo nin aad u sharaf badana ayaa noogu deeqay ururkiisii, isagoo duruufo siyaasadeed uga hadhay doorashooyinka ayaa noogu deeqay. Waxaa la isla dhex maraya Somaliland way isu tuuntaaye, uu naga iibiyo lacag buu ka siisana, waxba kama jiraan. Si sharaf noogu wareejiyey, wuxuuna yidhi waar haddii ururkiinii hadal galay oo ninkii walaalkiina brofeseerka intuu yidhi ma galayo, haddana maanta hadalkii ururkii dacwad geliyey. Ururkii mar hadduu hadal galay waktigii uu niga dhimanayaaye kayagaa qaato. Sidaasuu yuu nagu siiyey si sharafa. Walaalkayna waxaan leeyahay dee nin weyn looga wanaagsan hadal maxaa la geed nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa Hilaac maanta waa bil saddex, bil saddex baa la yidhi, bil saddex waxay Soomaalida tahdaa gurigana waa kaa kaxaysaa, guri kale kuma gaadhsiiso.
Waa hagaag. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland baa tay. Dad badan oo maanta kulan warbaahineedkaagan daawanaya waxay wada sugayaan fariin maalmahanba dadka ku dhex jirto ah madaxweyne ku-xigeenkii baa iscasilaya, madaxweyne ku-xigeenkii mucaaradku ku biiraya. Bal dadkaas maxay tahay jawaabtaad ku qancinaysaa maanta?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaa la idhaha iscasilaadda waa iska, waxaan isleeyahay waa dacayad rakhiisa. Aniga qarankan shacabka reer Somaliland bay doortay, intii Ilaahay ugu talagalna waan joogayaa. Waxaana u muuqataa inay waktigii aan soo joogaya inay soo dhowdhowda haddii aan la idhaahdo oo Ilaahay doorashooyinka nabad inoogu rido.